Marka qof kastaaba kii 10 awoodo, kii 20 awoodo, kii 100 awoodo, kii 50 awoodo, qof kastooba Maxamed Daawud la garab istaago. Ajar iyo adiga ajar bay ku noqonaysaa, waana bil Ramadaan weeye.
Ha, GoFundMe page annaga leenahaa kor ku dhegan profilekeyga haddaa tagtid, yacni xataa lacag inaa Soomaaliya u dirta maa 10, 20, sakaatulfitrigaaba nagu filanba. Maxaa la yidhaha, dad iimaan hal hal dollar bisaaba nagu filan. 100 hana siin qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogto. Adiga dollar koob shaaha ku gada leedahay, waxba kaa dhibi maya, laakiin qur-aan shaah runta bulca jiidaa madaxyaro doolar meel ugu rid. EVC ga kusoo gaaraa, ugu tuurnoo.
Haa.
PayPal.
Insha Allah adeer, waa ku garab taaganahay. Aabbo Soomaali baa tahay. Uma qalantid inaad maanta $1 lagu aruuriyo, ka badan baad u qalantaa. Ilaahay waxaan ka baryay ummaddan inuu wax fiican kaaga soo qaado. Ogow, mu'minka yacni waa la dhibaateynayaa, sabarkiisaa la fiirinayaa. So mu'minka inuu Ilaahay ku sabro, inaa Ilaahay ka xamditid. Ilaahay aduu dadka buu ka dhex doortay, ma garatay adeero? Insha Allah aabo wanaagsan baa tahay. Ayno waxaad de qof noocaada meesha aad taagantahay, qof kale hadduu ahaan lahay saacadda tan waxbay cabi lahaayeen, garatay? Laakiin Allahuma laka alxamd, adigu ma cabin, nolosha kamaadan celin, weli sujuud ba ka muuqata.
Haa, dadka wax cabayo arag, dadka wax cabayo aragteen hala yaabinina.
Dadkana mataqaantaa ogaada
Yes, dadka wax cabayo aragtiin hala yaabinin. Haddii ilmahaada wax cabaan, ha nicin hana ku goyn. U duceey inuu Ilaahay uu soo hanuuniyo, inuu Ilaahay, maxaa la yidhaha, nacsiiyo. Waa ciyaal waxaa waaye wada yacni waa sixran yihiin ama waa la taagay ama magaciisi ma lahan. Annagana waxaan qabnaa dhaqan oo ah saan annaga dhaqan uma lihiney, canugan wecelkaa waxaan cabayay fir uma lihin, canuga khamro cabay, canug hashiish caba. Laakiin shayaadiin jin baa ku jira, sixira ilmaha yacni il kuu socotay aa ku dhacday, il asaga intaad, maxaa la yidhaahdaa, aad yani waxbarashadiisa soo bandhigto oo ku faanfaanto, maasha Allah dhihi weyso, il kalgacalaad ku qaadi kartaa. Jinba meeshii ilu gashaa jin galaa la soco qof walbow. Markuu galana jinkana wuxuu ku cabsiinaa shayaadiintu qamro inta xunoo dhan. Awlaadiina hadday wax cabaan, salaatuleyl u duko si oo junuudda ku dhex jirta ay u gubtaan, ay u cararaan oo wax cabsiinaayo. Adiga korkaadaa lagu shaahaa, dushaadaa koob shaaha lagu dalbaday, jinka adiga kugu jirtaa qamro kugu dhex cabaayo. Marka qurbo xunaan joognaa. Marka insha Allahu taasna hala ogaado. Aniga cimrigay daroogo ma cunin, cimrigay waa igu markaa dadka iscaynayna waxaa rabnaa isdhahnaa, laakiin cimrigay daroogo ma cunin. Sikareedaan cabay, hooyaday garaaci jirtay, sigaarow cabayey, sigaarow cabayey, asagana iska daayay. Been ma sheego, mararka qaar shayaadiin waxaa igu jira adduunka. Horta Ilaahay igu nicmeeyey qamro nacab. Cimrigay sigaaraan baroobey, isagana hadda ma cabo. Mararka qaar wallaahi beenna ma sheego, ma jeceli intaan markaan xanaaqo inta baxaan baakad soo qaadaan, baf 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 baf. YouTubekaan ka sheegay, TikTokan ka sheegay, Facebookan ka sheegay. Allah iga cafiyo. Waa karaahiyo xaaraantu, yacni wuxuu soo galaa bahalkii dunuubaha, yacni asraafuu soo galaa. Marka taasna hale waa idin sheegi lahaa, walaalayaalow, ilmaha u duceeya. Allaahuma hdi shabaab almuslimiin. Waa cabaan dadku daroogo, ayaga ma aha waxa cabooye, waa la cabsiinoyaa.
Maxamed Daawud, wiilku hadduu Noorge joogo, wuxuu u baahan yahay, insha Allah waan siinaynaa. Noorge hadduu joogo, Norway hadduu joogo, isagoo waxbaan u baahanay miyuu ku yidhi?
Ma wiilku waa stressay, waan xanuunsan yahay. Weerar waa lagu hayaa, dadki weeraraya anu waa u dhaartay, waa u sheegay.
Wiriyaa la hadlaan ku wir, wallaahi istaagaan idinka tuurayaa, ma idinkaa dhalay. Marka asagiina marka waxay ku wadaan waxyaabo kale ah ay la daba socdaan. Sankiisaa dhiig haw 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 kaleeyahay hadda. Herga balaayo la shalay maanta ma soomana, ma naqaano waxa yacni dhibaatadaasaa jirto. Safaarad ma raba halkaa inaan uga hadla taas, inaan si kale kugu sheega ma ahane. Waxaa la ogaaday maad ku noqaa lagu yiri America, waad maxaa nooga baahan tahay? Waxaa la soo ogaaday dhalashadiisii in lagu bedelay xagga la geeyey. Ma raba waxyaabo badan halkaa inaan sheego. Yaxsibuuna kulla sayxata, shayaadiintii hoosay fadhiyaan, saasay ii daba socdaan madaxyaray door, laakiin sir dambe igama heli doontaan. Waa isdifaacay ah. Waxaan sheegaya hadda kadib qarsoodi, ayadoo maxaa la yidhaahdaa aroos dhacay, uur la yeeshtay, ilmo dhasheen, kabacdi ilmihii ay dhaqaaqeen, istaageen, socod bilaabeen arki doontiin. Hadda kabacdi sheekadan waa siray noqonaysaa.
Insha Allah wax walba sirtay ku qurux badan yihiin, waa runtaa.
Ha.
Soomaali badan, Maxamed Daawud, Soomaali badan baa Mareykanka jooga oo aada u shaqaysta oo Yurubta xoogaa ka roon. Kuwaasi tiimkaasi aroortiiba ii yimaadaan. Insha Allah berri baan ku dhiirigelin doonaa insha Allah inay ku garab istaagaan iyaguna.
Haa, maya, waxaan samaynaa bahalkii ahaay, waxaan loogadiida niyo kuu soo saaraa hadday naftu gaarto. Cash App iyo berri sabtigaan sugayaa. Walaal, kulley waqti dambey kuu tahay, waa ku ogahay soonkii hore iyo kanba annagaad noo dhimatay. Ilaahay adigana jiri xasanaha kaa siiyo. Beerka waa idinka wada ogsoonahay dhammaantiin inta noo wada naxariisatay. Dadku dad xun ma ahan oo Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, laakiin shaydaana isku kaana diraya. Shaydaankaas acuudu billahi min ashaytaan rajiim haddaa la dhihinna waa noo dhammaatay. Walaalkay waa kanaa loogadaas, haddaa qaadatiin, haddaa buunbuunisiin, asxaanay noo tahay. Waa kuu soo diray Cabdiraxmaan loogadii aayarkaasna meesha saar. Sakaatulfitriga in oo loogo aan soo sameeyo ka wada hadlayso, culummadana igu caawina. Sheekh Ibraahim waa hayaa telefoonkiisa, inaan waca waayo, kolle cibaaday ku jiraan Sheekh.
Culimada maanta mashquul waaye, qol kale bay ku mashquul yihiin. Qolkan baa la keenayaa, waa lagu balminayaa.
Okay, haa, sakaatulfitriga haddayna siiyaan, hadday u sheegaan hooyooyinka oo qurbaha jooga sakaatulfitriga, hooyooyinka kaloo canshuuraha xareeyana wixii oo yacni America iyo Yurubba canshuurta waqtiga la xareynayo ilaa Canada aan joognaa. Hooyadii hadde maxaa la yidhahdaa laandheero noqoto, raganimo isticmaasho oo fitradaas ka badan, laakiin waxaan jeclaa lahayn ninkeeda inay maxaa la yidhahdaa hadduu bixinayo fitrada inay maxaa la yidhahdaa hadduu ninkeeda fitrada bixinayo ay
Haa, qof
Maxkamadda culimada waa in loo balamiyaa Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Mustafa iyo kulli in la keeno waa qolka.
Walba ku hadlayaa sug.
Insha Allah biidnillahi alkariim waxaa igu samaysaan may taleefona isoo galay, qof hoos jooga insha Allah oo qofaa isoo wacay wax iga rabay. Marka sheekhow, haddaad hoyaadaysaana waa kuu soo dira loogadeedii. Culummada inaa noo ballamisaan waa idinla sii dardaarmaha rabaa. Halkaana la keeno dacwo ma noqon karno, waa la diiday, waa ogtahay. Qof maanta qoorta lasoo qabanayo mala xaqa in la fahansiiyo waa jeclaa lahayn. Taas waqti uma hayaan culummada. At least haddaan dulmanaha ay u arkaan inay maxaa walaalaha Soomaaliyeed sadaqadu ajarka iyo xasanada ay leedahay, in maxaa la dhahaya bahalkii ahaa wanaagga ay leedahay sadaqadu, sakaatulfitriga qiimaha uu leeyahay inay nagu kacdo, yacni aan jeclaa sadaqa xataa aan la siinin dadka waa soon iyo iido iyo dadkoodii aa ku taagan, laakiin annaga ha noogu naxariistay anaan dhihi lahay sadaqada. Culummadana ha u sheegeen inay bixin karaan sida aniga aaminsanahay, laga bilaabo bisha dhaladkeeda ilaa dhammaadkeeda, salaada khudbada, salaada oo ciidda Intaan la dukan fitrada wayna nagu kacdaa. Waa soo koobe.
Waay.
Asalaamu calaykum, maxkamadda waa ku salaamay.
Wacalaikum salaam, ayo soo dhawaani.
Waa mahadsantahay. Maxaa Daawada walaal, waan ku salaamay. Insha Allah way kuu fududaanaysaa. Kaas kiiskaagan rabaanta rabadaanteedii baynu wadnay. Insha Allah wax yar baana kuu hadhay. Ani waxaa ka mid ahay dadkii kiiskaaga kula kulmay maxkamadda oo maxaa kula qabsaday. Isagiyo Manaal baan markii hore kala shaqaynayay, markii dambena maxkamadda usoo wareegay. Marka insha Allah wax badan waa kasoo marnay. Haddana wax yar baa ku hadhay. Mar haddaad adigu wiilkaagii hadda aad xiriir leedihiin, intii kiiskii gabadhan uu iska dhammaaday, haddana ta wiilkana waan dhammaynaynaa. Wax weyn maaha intaas. Soomaali weynna way ku garab taagan tahay. Insha Allah loogadaadana waan ku wada qaadaynaa. Habeenkana waa lagu ciyaarayaa. Wixii kale laguu soo dirayana ee meelaha lagugu soo diray kolley loogadaan ka fiirsanaynaa. Ee mar walba adigu niyadda khayr u sheeg, ducaysona. Mar walba qofka maxaan sheegay la dulmiyo, Ilaahay ducada uu ka aqbalaa. Ilaahay iyo isaga ducadiisa cid u dhaxaysa ma laha. Annaguna walaalan kuu ducaynaynaa.
Insha Allah, amiin amiira.
Waay. Ciddii joogta Norway ama Sweden, insha Allahu tacaala Maxamed aynu garab istaagno. Norway iyo Scandinavian-kaba ciddii joogta ama Sweden ama Denmark ama Finland, wiig de bishan aynu garab istaagno Maxamed si aan wiilkiisana waxa weye deynta lagu leeyahay uga bixino. Qofkii kale ee Yurubta kale ama America joogana sida kale ha loo caawiyo, ama UK jooga sida kale aanu caawino. GoFund baa u saaran pagekiisa, kale ku dhufta. Mareykanka qofkii jooga seelaha ugu diro. Qofkii kale ee Soomaaliya lambar Soomaaliya doonaya inuu ku dirana EVC gaas ugu tuuri doono insha Allah. Loogadiisana lasoo wada qaato. Waay.
Waa ku socon adeer Amiira.
Inaadeer telefoon baa iga soo galay, sorry. Marka insha Allah saasan kugu garab taagannahay, waana kusii salaamayaa. Maxkamadda ay snaabka igu soo tuur loogadiisa saan dad kalena ugu sii gudbiyo.
Haye.
Aad baan idiin salaamay.
Miyuu leeyahay maxkamaddu Snapchatka? Maadna siisaaneen Snapchatka aan idinkugu soo diray dokumentiyadii aan ka dacwoonayo o dhan. Waad aqri lahaydeen dadka Ingiriiska yaqaanay.
Snapka. Haye, waa anagan WhatsAppkan hadda kugu soo diraya, haye.
Thank you. Ta aanu wada soconno ilaa Snap, ilaa Telegram, ilaa magaciisa, ilaa iyo aan kulli applicationada sidaa u isticmaashay ku xiran tahay.
Maxamed Daawud, waan ku salaam walaalo.
Inaadeer macaa waa kaa qaaday khaalisee tahay.
Alxamdulilah. Maxamed Daawud, ku insha Allah ku hagaagisaa walaalo. Anaguna Sweden baan degannahay. Maxaa la dhahdaa, wax goon maaragtay aan ku caawinaynaa waruurin. Wax walba ku hagaagayaan insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr.
Loogadaada noo soo qaadanaya maxkamadda ay soo diray.
Haa, waxay iigu jirtaa profilekayga. Qofki taga wuu ka baxsan karaa also loogadayda.
Haye, xaggaasaan ka dejinaya insha Allah.
Insha Allah. Naima, waad iyo aada u mahadsantahay. Aan follow ku dhaho adigana. Waxaa loo baahan yahay garabkiina, awoodiina u baahannahay, garab istaagiina oo ah #movement, especially khaasatan Sweden, #movement aan idinkaga baahannahay, taasoo ah #movement, waayo dhagarqabayaashu waa isku tageen ilaa weerar Sweden ka soo qaadeen. Hooyo ha dhihin, Qaasin ha dhihin, walaalaheed ha dhihin, guruubo kaloo iswataan ha dhihin, markuu caligooba ha dhihin. Waxayna diidan yihiin wanaaggii inay weli ay wixii shalax ay xumeeyeen sii daboolaan, sii adkeeyaan ay doonayaan. Aniga marka Snap hashtag ama Facebook hashtag haddii la tuso awoodooda, yacni iyadoon qof maanta ceyrsanaysa ama deyn u haysata aanay jirin, haddii weli laga baxsala yahay in maxaa la yidhaahdaa.